Agarta la socotaa ayaan xashiishay ma iska daysay may soo mar qaali aan kuusi haashkayga albaabka yaallay ha sii qaado ya albaabkan kuugu ururinaya qaado yaa aduu qolada cabtamaad ahayde, qolada haashiisaad ahayde yaa. Marka gurigayga hortiisaan kuu dhigi doonaayo, ka qaado. Xagaa ka qaata dhiibayga maqnaa sugaan doontee hortaa sii fadhiya. Gurigayaa iga furfuray, gurigayaa daaqadaha u furay, waan yaabanaya. Yaa inaan isa soo qarxiyaan doonaya baan dirtay. Ma badateen? Soo bata caawa wayna ka daantay. Sug, dadkiiba ma imanaya. Sug, sug, sug. Yaa ha yimaadaan, ha yimaadaan. Jamaahiirtu ha timaado, jamaahiirta sugaya. U sheergareeya kuwii qarxiskayga sugayay. Ha loo sheergareeya. Ma roodhimoofaan goosan karaa? Walaa roodhimoofa lay keenay. Bal ka war, bal ka sheekeeya. Roodhi aanan cuniba karinba ayaa lay keenay. Rufruf ma aha la odhan jiray. Shaashadda ii garaaca ilmaadare, weygu dhegdhegayahay. Hargeysaa ii fiicnaan lahayde. Hargeysa hooyaday baa wax yaroo macaanii karin lahayde. Naa seexo, maxaad noo seexin? Waa maxaad noo seexin? Yaa waa dadka horta, dadka xataa meeshan TikToka ku jira, hadduu isdhaho qofku macalaa emotional up ku jiro, stress hayo, problem hayo, maxaad dadka u qalbi jabisaan idinku? Maxaad dadka usii qalbi jabisaan? Sabab maxaad ka faa'iideysaa inuu qof walaalkaaya guri kugula noolayn, meel kugula noolayn, inuu qalbi jabo, uu guuldaraysto? Maxaad u jeceshihiin? Waayo, maxaad u jeceshihiin? Tee qalbiga walahi waan la yaabaa dadka qaar, mararka qaar iska seexo. Cabdiga jaarkaygow, miyaad hurdaa? Istoorkii baan u dhaadhici lahayna, quraarad baad ka soo saari lahayde. Hadalkuba ha yaraade. Cabtooy ayaan sakhaamad u igala dhimaan weyday suma. Cabdigan jaarkaygaan ka dalbaya, idinkuna idinku arkayaan cabaya si aa u degtaan. Dee walaal, waad daasheen, wada xiiqdeene.
Xiiq waa daasheen. Inaan xanuun saacadan idinla soo galay horta ma ay ogtiin. The first of all, inaan xanuunsanahay oo xanuun ihayo oo aan xanuun dartii isku dhaafinayo, dhankaa maad ka eegtay? Dhanka kale maad ka eegtay? Hooyo ciyaal yarar haystaanahay, isku buuq inaan dareemayo, dhanka kale maad ka eegtay? Dhanka kale maad ka eegtay? Qofkan waalidkiisi ka problemsan yahay, dhankaa maad ka eegtay? Kamaad eegin. Laakiin qeybta xun iyo xumaantayda, ceebtayda, fadaaxishadayda, waxaasoo dhan ba waad ku raaxaystaan, waad ku raaxaystaan, waad sugtaan intaan jabayo, waad sugtaan. Laakiin haddaba anaa idiin sheegaye, 25-ka waan jabayaaye, waxaad soo urursataan midiyihii faashishkii ay ugu qaybqaybin lahaydeen. Soo urursada, aada usii soo afaysta. Ninba waayihiisa ileen meel kuwaabo waynu kala maqnayne. Miyaan ku warramay weli?
Asalaamu calaykum ayaaney.
Calaykum salaam waraxma.
Waa ku salaamaya suldaan, waa jiirhkaygii weeye, John Hidhorn, aabow Jaamac.
Mahon dhan jamba.
Walaal, walaasha waa ku salaamaya, walaashay halyeeyad baata, walaal waa ku salaamayaa.
Qalbigaan kaa salaamay jidhkayga.
Laba kelmadood baan ku soonaya walaal. Kowdhi. Marka hore annaga meel arag baad nagu qorantay, kowdhi.
Waad mahadsantahay naadir, sharafi korkaaga ha ahaato.
Adigoo ninkan xajisa garasa mucaaradka hore imikana muxaafid ah, haddana wax isku wado lafta reer Sheekh Isxaaq ah. Walaashay waxaad tahay sharafteedii, inanteedii baa tahay, boqorad baa tahay. Anigu de nin jiraa baan iskaa ma yahay xag jirka walaalo, waan taqaanaa walaalo, kowdhi.
Sax.
Anigu waxaan ku oran lahaa xilligana waa xilli dambe. Cid dadkii kuwata ku caayana waa la iska baloogaa. Sharaftaada waa sharafteeda. Adigoo mucaarada iminka haddii reer Sheekh Isxaaq qof wax ka sheego waad soo fadhiisataa, haddii qaranka wax laga sheego waad soo fadhiisataa. Anigu qofka inta ku wata meel fog baan ka eega. Anigana gaar ahaan isku jimbenoo jiirhkaygii baa tahay, sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Maxaan ku waxaan ku oran lahaa, mar walba sharaf baad naga mudan tahay, inanteedii baa tahay. Maxaan ku sharaf baan ku haynaa, weliba gabar qaran baan. Anigu reerna kugu sheegi maayo, kooxna kugu sheegi maayo, weligaa iyo waa qaran, waxaa tahay gabar qaran. Anigu qofka meel baan ka eegaa. Adoo mucaarada imika aniga ay buufinaya dowladda ciro buufinaya, haddii ama Isaaq wax laga sheego ama Somaliland wax laga sheego, aroortaad soo fadhiisanaysa, qofka ugu hor jawaabaad inta kugu wata waa intaa, soo ma ogid? Dee marka haya calacala jiirkayga annaga wadogta inaan colol jilicsana wadnaha ay dhacaya kalabki. Waxaan ku aad baan kuusii salaamayaa, asxaabta soo gashay oo dhanna waa salaamayaa. Qarannimo iyo dadnimo ayaa naga dhexaysa. Dagaalkeenu ka gallo ilaa Dawacalay ilaa iyo maxaa ku dhaceer gabashadeeda wixii naga baydhaa bahdeen maaha. Waan ku salaamaya.
Haye naadir, waad mahadsantay.
Ayeenaad.
Ayaan qalbigii. Ayaane.
Ee Firdus.
Yeah.
Ya.
Hay, bal ka bax meeshana, koolka igala hadal qaali.
Kaala hadlaynaa.
Ya ayaan Tahay.
Si wanaagsan.
Stai io adesso stai tranquillo, e persone ce l'hai. E perché?
No, no. No, c'è.
E tu sei arrabbiato?
Sì, sono fatto grande stress.
Sì?
Way cabsantay.
E persone guardare, capito?
Wixii soo qoraya way cabsantay.
E guardare persone.
Ii soo iibiya ilmaadaro albaabka iyo hordhiga.
Halo, naaway maqashaa?
Yara suga walaalo in yar.
Walla cidinta in yar iyo soo
Waa hay in yar isuga waan hidhigayaa. E persone ce l'hai. E persona di cattivo, e persona di non è buono. E guardare.
Ma so, no.
Chiamate, Per favore chiamate, per favore. Chiama. Per favore chiama.
10 minutes yahay walaal
E c'è le persone cattivo.
Sì, lo so, lo so.
E faccia di brutto. E faccia di tuo brutto. Capito?
Si wacan.
E ridi. Non è arrabbiato. Per favore.
No, io sono un po' casino, ma non c'è problema grande proversio. Veramente so mi mente, so stanco con così.
E io lo sai, e tu sei stanco, lo sai. E chiama, per favore.
Ayaan, may maqlaysaa? Please.
Per favore chiama.
Ayaan, ayaan, may maqlaysaa? Xidigtay kaan, ayaan, may maqlaysaa walaal?
Ah,
May maqlaysaa, ayaan?
Ah.
Haddaynu walaalanahay, ilmaadeernahay, kuyuso questo life another maxaa ku dhaha haddii ilaahay another ochi you can come, you come it here.
Su'aal midi
Kuyuso.
Hortiidii soo aruuriyey su'aal midi weydiiyey an wax isla xilliga way seexdene.
No, ayaana waan ku ilaashana walaalo, cadowga cadow badan baa meesha jooga, intaasna waa tolka.
Islaaba waabay seexdeen be xagee buu suudikan.
Waaye kamarada iska xidh, wax kala saar kamarada xidh ama kama ama kuyuso xidh na maqal haddaad i maqal.
Waqti John waan degaya, in yar iyo sugatay.
Kamarada xidh qaali.
Wax noo kaa.
In yar iyo sugatay.
Ayaana inaad kamarada iska xidho, maxaa dhacay? Isdeji bal inaad
In yar mudka yar galaba, mudka yar galaba in yar. Shoodha waa ku salaamay.
Soo dhahay. Waan kaa qaaday.
Ma jira. Waxay khiyaamada markaa minaga isku ogeynba khiyaamadan maxaa qaldamay?
Way iga soo yara baxsatay.
Ma 10 daqiiqo keliya taa faka taxbaa nacalla in celi haddaba wixii bay noqon lahay war bele ma jirtee.
Way iga soo yara baxsatay, sorry.
Haye, ina celi haddaba halkeedii nagu celi.
Yaa.
War caawa saaxiibadeen may balaayo kale ma jirin kale qofka biniaadamka.
Wallahi hore ma dhamaysatay, waan sii seexanin la hadlay, wallahi waa naxay saacadane. Ayaan Inaad balaayo ma jirtee.
May balaayo ma jirto, okay. Waan idin siinaya chance-ka.
Taa un dadka ugu sheekay.
10 daqiiqo ku siinaya, iga daba kaaleeda barwaaqiisu waa ku siinayaa 10 daqiiqo kadib. Soo iga daba kaale soo dhan.
Daaquma ooyaan. 5 sanaan.
Maxaa la wada qaylinaysaan? Maxaa dhacay? Maxaa soo biiray?
Inankaa hanuu sheego, 5 sanaan ooyi waayo most in la ooyo waa waqtigeedii.
Waa caafimaad ooyintu.
Waa waqtigeedii, 5 sanaan ooyi waaye.
Maxaa dhacay yaanay laakiin adeero?
5 sanaa laysku wax kasta oo lagu ooyo liimarsiiye, laakiin maan ooyin, so marmarna.
Adeeg baan kugu oga, qof adag baan kugu oga.
Favore, chiudi.
Halkan inaad maxaa kugu dhacay bisinka caawa?
Ayaan, per favore chiudi.
Qofka iskaga furnaan kartaa.
Per favore chiudi, per favore.
Waaye.
E c'è le persone.
Farduustaya.
Naabalay xigibta balagudu ma qalataa.
Inta naqaano way dhaaftay macaawe. Waa tani in adeerta xidigtuna ay ku hadasho luqadii adkayda.
Aadoo weyn. Bal inantaan ma qaladba ayaana inadeero.
Ce l'hai persone.
Ayaan qalanjoo in adeero.
Waa bal yaro suga, persona di cattivo ce l'hai qua.
Shalay kuwaabay ku tidhi. In adeere ayaan qaaliyay maxaa ku dhacay qalanjadayadii?
Senti. E chiudi, per favore. Chiudi, per favore.
Hadda inkastoo qofka marmar iskaga furnaan karto in iska nafisaa.
Walaa maya, adigu waa laga soo cadhaysiiyey, dad baa ka soo cadhaysiiyey, wad aragtaan, waa inaar waa laga soo cadhaysiiyey. Qofka qasab maa marka laga soo cadhaysiiyo wax ka xoog.
Wallaahi waa wallaahi waa layga soo cadhaysiiyey, waana layga soo ilmeysiiyey.
Inasetawaay.
Dadku
Maqal ma jiraan, maxaa qaldan?
Qof aad ka aarsan karto.
Inaad balmuud gala adaan kula adaan kula hadlaya dhegeysanayo maxaa qaldan?
Qof aad ka aarsan karayso. Ood ka
Adiga mana kula hadlay.
Noo sheekeynaysaa in adeer Maayar.
Adiga mana kula hadlinaya. Sug inaad bal deeqa nin mud yar gal, deeqa mud gal. Maxaa qaldanayaana? Eray kale kuma dari kartid baan ku uri. Soo xir qolkan iyo deji.
Samburo maqal ayaana aad baan kuu salaamaya.
Allah.
Naa xidigta inaad waan ku salaama.
Waan kaa qaaday inaad alqaali.
Dhammaantiin waan idin wada salaam.
In adeer, laakiin haddii lagaa soo xanaajiyo xidigta, ma qasabba qofku inuu leef soo galo?
Walaa qofku qof aanu ka aarsan karin marka maaragtay aan aarsan karaynin. Cadhadaa ka tiro badatay qofkuna markaanu qof aanu ka aarsan karaynin aanay waxaan kaga filanayn uu ka yimaado. Qofba dabeecad buu leeyahay, qof midaha dabadiisu inaad cadhada iskaga baabiyo, qofbaa derbiyada garaaca.
Qaar baaba iskaraacaba wallahi dad
Qaar baa derbiyada qaraaca, qaar baa wax jajabiye, qaar baa inaa rabaa waxaad ku cadhabeelisa meeshana adigoo hooyaa ubad yar iska haysto dee adiga haddii qofuunar qofaad marka dadaadan ka filanaynin iskaga kaa kibra ood iska cadhoonaysaa kulle.
Ha, laakiin in adeer meesha soo maaha meel dad waa fiican
Meme ma fiicna inaar ma fiicna.
Dad fiicanba ma soo galaan.
Dad hagaagsamo ma soo galaan meeshaan.
Waa
Qaar baa usoo galayba adiga sidai kaaga jibi lahayn, soo maaha in adeer macaanay?
Maya, halkan lagagama soo cadhaysiin qaali maaha halkan.
Ha, may xitaa luuqa laftigeyga xitaa haddii soo laguma rabo dabeecadaada haddii la barto waa lagu soo karkarinaya luuqa saa usoo geshid life mogtahay.
Maya, haddaad cadhootay dadsuuliya gasho inaa arbaadka galo biyo qabow isku shub lululu isku fur. Wallaahi wallaahi saasaa la qaadiyo bilaahi waa qaraa qaraaci dhashay dadkani wax kale biyo qabow wada isku fur.
Ayaana mar dambe inaad waxan waa lagu duubanaya. Fiicna dunida walaalo way ka dhammaadeen. Dadkii wanaaggu way dhammaadeen. Dadka asxaantu way dhammaadeen.
Midda kale inaad qofka maaragtay qofka cadowgaaga maaragtay in adeer siduu dooni looma yeelo mogtahay.
Walaa kool bay ku jirtaa way xidhaysaa suga bal inaga daa. Waa xidha inaga xidhaba sheekadan maba jirtaba way dhammaatay iminka way xidhaysaa qolkee markay imika soo noqoto.
Maamay mar dambe ayaana walaalo gurigaaga waxaad doonto ku oy, laakiin halkan noo insha Allah inaad khayr baan ku rajeynaya.
Shaawarka Shaawarka biyo qabow saa intaas kugu shubta maaragtay biyaha markaad tiraahdo naqaskaa kugu dhega haddaad doontid.
Gobanimo walaalo.
Ku dhex meerayso Wallaahi cadhadu way kaa baaysaa wallaahi.
Waa talo fiican.
Horta eeg qof aan cadhoonin eeg rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo kiilaa qofkaan cadhoonin umadayda maaha kaan kasoo noqono umadayda qof aan markaadan markay kugu dhacdo waxaadan
Nabigaaba sheegay dadka fiican dunida inay ka dhammaanayaan xidigtaysa inaad ilmo
Ah, markaadan inaan ka filanaynin maarata waxaadan
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi dunida waxa ku hadhaya un dadka cadaabaa la jiirsiinayaa jahanabiya jixiima dunida korkeeda dadka fiican horaa loo gurayaa baa la yidhi. Markaa insha Allah khayr iyo barwaaqo ayaana inaad aradna ilaahay ku boogadhayo wixii aad ka cabanaysana samirka ilaahay ayna garansiiyaad baan kuu salaamaya.
Ilaahayow samirka noo adkee.
Aa inaad
TikTok horta maaragtay tiktobe reer TikTok dadka way kasii waalaan iminka anigaygan baa waxa u qoraya mataqaanaa anigoo ogaada la socday inay canaysantahay waxa u qoraya dhowra seexade ka seexa meesha xitaa lambar may garanaynin ciwaankayga. Walaahi may garanaynin.
Ay kool bay ku maqan tahay
Soo qabtay kumay garanayn bayadu dee. Xidigtaan kumay garanayn baana ku soo qabtay adiga.
Aniga maasha Allah way soo qabqabataa markaan korkeeda soo qabsado.
Ibrahim ma jirtay waa iska biibahayde.
Ilaahay ma jirto hadday jidhana ma buurna ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah waan salaama.
Maayarka in adeer geesi baa tahay walaahi bilaahi tallaahi in adeer.
Inaad mahadsantahay waa isku leenahay. Ma inaad anaba ila sheekeysanaysay imikun baaban kuuli waan soo noqonay intii aan dhigay soo furatay. Waxaa oo dhan baan ila sheekeysanaysa happy base ka ahayd waa shakada baan dhamaynay. Imika intan waan dhamaynay doon
Kuwiinaa kasoo xanaajiyey.
Haa inaad balaa waan dhamaynay happy weeyaan waxaan tagnay intaa dhan waan dhamaynay doon wari.
Insha Allah.
Xidigtahay maxaa haysaa ii waran?
Wallaahi maasha Allah inaad rasmo wacneed.
Alxamdulilah inaad.
Adduunyada qalqal loo caafe.
Iminka xitaa waxaan maqlay safaaraddii hoos baa loo dhigay, qonsuliyaddii wasbarada kulahayd markay qonsuliyadda ahayd qonsuliyaddii baa lagu soo celiyaan maqlay. Laba nin waxay tageen, waxaan maqlay wasiiraa Xabar, waxa weeye halkii inoo harsanayd Waxa weeye ee Etoobiya ayaa la doonayaa maanta in laynaga soo xidho. Waan ka baxay, sidaa ula socda.
Islaantii miyay ka maqan tahay talo?
Haa, warku Maxamed oo ku socbaa ka dhigay odaygii.
Ah, oday wasiirka.
Maya, khabiirkaale biliis Maxamedow, inaad miyaad degdegaysaa?
Wallahi
Miyaad degdegaysaa?
Ma degdegayo anigu.
Si wallahi ma sha Allah.
Okay, waay, ah, okay.
Anigu waxay wasakan badda soodiga yaqaana waa biriqe.
Okay, waay, khabiirkaa ku xiga markaa. Okay, waay, ku soco.
Anigu waxaan ka hadlayaa saddex mawduuc oo yaryar baan ka hadlayaa. Mawduuc waa xukuumadan aynu dooranay ee 65% reer Somaliland ay u foodeen oo isbedel doonka ahayd. Dadkii isbedel doonka ahaa doonayay ee isbedel doonka ka hadlayay, waxaan doonaynaa inay xukuumadan ay ka hadlaan arrimaheeda. Mid waxa weeyaan xaggii ganacsiga. Beelihii cabanayay ee lahaa ganacsi baa nalaga xanibay, waa kan Muuse ganacsi naga xanibay, xaggan wuxuu wareejiyey cunaqabatayn la saaray. Iyagiibuu ku bilaabay cunaqabatayntii oo 6 milyan oo neef ayaa imaka xayiran oo ilmihin dhadeeri leeyihiin, weliba special qolada Habar Jeclo ee xukuumadan dee isbedel doonka hor cararaysay lahayd ganacsadii ganacsata ayaa nalaga xanibay, in hebelkabaa meel laga qaaday, hebel kalaa meel laga xayiray, nin kale wax noocaasi bay wadeen qolada isbedel doonka ee Habar Jeclo. Weliba qodobo taasoo waxaan leenahay, war Habar Jeclay, horta miya caynkii maa laydinku sii giijiyey mise waa laydinka soo dibciyey? Taas waa su-aal aan Habar Jeclada weydiinayo. Qodobna waxa weeyaan kan odaygu uu taabtay runt ee ah safaaradii adeerow gacaliyow, ninkii Cabdiraxmaan Qoslaaye iyo ninkii la odhan jiray Xasan Qoslaaye iyo ninkii odaga uuska buurnaa iyo Tukrigii waa la isugu tegay Etoobiya. Somalilandna waxay raacday qolada gacanta fudud bay raacday ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Tukriga ayay la safatay. MOU-gii god baa lagu riday. Sidaa laajigeed ayay Etoobiya safaaradii ay qunsuliyadii ay u bedeshay safaaradda Somaliland ay u bedelaysay, u ballaarinaysay. Dhulka ballaaranna waa tii siisay Addis Ababa ku yaala ee meeqaankeediina kor u qaatay. Waxaasay hoos ugu dhigtay oo safaaraddii waxaa lagu celiyey qunsuliyad, dhulkiina waa laga qaaday. Labadaaba horta waa la israaciyey. Baasaboorkeeniina dad fara badan oo dhowr qof oo dhalinyaro isri ku gala Addis Ababa waa laga celiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi baasaboorka federaalka soo qaata. Horta Etoobiya halkii ishiirada inoo baxaysay waa laynaga soo xiray ee ictiraafka.
Waa Maxamed oo horta maxaad inaad khalalaadka dadka uga iibisaa?
Yaa.
Inaad khaladka ka daa dalka aad ka gelayso, waxaan waa khalad aad ku hadlaysaa.
Wallahi waa dhab.
Inaar walla lahayn.
Maxamed, waxaa sheegtay midh kama jiro midh. Ilaahay kama
Inaad iska hubso waxaad ku hadlayso, waa aflagaado.
Taa doonaysaa ma ku hadlaa dee?
Dee maanta
Maya, waxba kama jiraan, waxba
kama jiraan waxaad sheegaysa dee fitraal soo qaatay waxaad ka hadlaysa waa
Waana ka ogaana wixii ay been noqotay halkan.
Xaguu haysta fitraal
Xagee ka ogaateen?
Been noqotay dowladda Itoobiya hadashay naga da ciyaarta.
Xagee ka ogaateen yaa hadlay?
Xasbuna Allah.
Dee shalay meel safiirkii Itoobiya hadlin oo safaaradii Soomaaliya la yidhi Somaliland la waxa Itoobiya ay siisay waxa la safaaradda
War waxaan ku hadlaya wallahi waa run, inaan been anigu aqoonin waa waxaan soo xaqiijiyey.
Waar ma jirto, ma jirto.
Wallahi waa run, kuwa dadka reer Somaliland dhamay soo qoraya waa run.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
In adeer waa la joojiyey, safaaraddiina waa la joojiyey, hoosna waa loo dhigay. Haddaad runta doonaysaan.
Maxamedow, arbacadii maxaa ka dambeeyey?
Arbacadii waxaa ka dambeysay maanta khamiisa ka dambeysay waaye 60
Haddaba dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Arbacadii ayaa aniga reerkayga fiisaha loo saaray iyagoo Adiis degan, fiisaha loo saaray baasaboorka Somaliland.
Okay, waad mahadsantahay inaad taasina war wanaagsan aad nagu soo kordhisay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wadadii hore ee dowladdu ay raacaysay MOU-ga arrimaha way ka baydhay. Imika waa soo bixi doontaan, waa ogaan doontaan. Taas waa qodob. Hargeysa
Cabdiraxmaan Maxamedow, adigu haddaad mucaarid ku tahay, dee mucaarid sidiisa u mucaarid, laakiin ka daa shaambada dalka inaadeer.
Imika inan siyaasiyad hoos Samsam la yahana Hargeysana gurigeeda baa loogu dhacay iyadii ciyaalkii dad aan la garanayn.
Bal hadeeg Maxamed wuxuu war nooga dhigay yaadhe.
Wallahi waa dhabi bilaahi.
Gabadha Ciyaalka xaafadda albaabka ku garaaceen waa niyo Maxamed inaadeer.
Bal horta u kaadsha, bal horta isuga, horta isuga, ii kaadsha. Horta inanka hadalka u daaya. Maxamedow, adiguna wixii eedo dee dalkeenna dhaliilku ah ee dowladda waa la mucaaradi karaa.
Waayo Miyaad diidaysaan 6 milyan oo neef oo ilmo indha deere leeyihin inay xaniban yihiin oo lo iyo ariga geel isugu jiraan?
Anigu tiradooda garan maayo, laakiin kolley arrintaa dee Cismaan Buurmadow baa ka hadlay.
Waa 6 milyan weeye Inaad Sacuudiga ku socday. Waxaana loo xayiray oo loo xayiray nin Muuse Cabdallah.
Marka,
Taa Buurmadow waa sheegay, Buurmadow dhegeysta bidhis.
Isug, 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 Maxamedow, eedo hadalkaaga adaa qaadanaya. Anigu waxaan u arkay dowladdan ii kaadi inaadeer, inaad bar isuga inaadeer heedhe wax waynu mucaaradaynay oo waa la mucaaradi karaa. Dowladdii ka horreysaba aad baa loo mucaaradayo, weliba yacnihii dadka la personal attack lagu sameynayay.
Laakiin mashaakilka jira halkan dowlad kuma hayno, run baynu isu sheegaynaa. Marka waa in shacabka dowladda ilaashada, waxaynu mucaaradnaba ma hayno. Anigu waxaan qabaa waxan oo eeg, waxan oo qalada la samaynayo in wadanka dhinac kalaa loo wadaa.
Meesha dowlad
Marka inagu dee waxaynu mucaaradna ma hayne, waynu dalka ilaashanaa. Anigu realitiga, anigu iminka anigu waxaan ku soo ururiyey, eeg inaadeer, hadalka waa run kama rays. Nimankan kililka ka hadlaya iyo kuwa Somaliland dhexdooda ka hadlaya, wuxuba dowladda way isku xidhan yihiin. Waxani waa walaaqis. Kuwa inamada yaryar ee dalka dembiga ka galay aqalada ku xiraysanaya waa isla dowladda ee aqalada madaxtooyada ku xiraysan yihiin. Waxaan dadka reer Somaliland baa la doonaya in la isku dhufto, meel walbana dagaal baa kaga furan. Marka dowladana waxaan oo dhan ka dambaysaa, waxaan oo dhanna waxaa la doonaya in dadka inta la jilciyo la qabto Soomaaliya. Waa ujeedada la leeyahay, waana la ogyahay oo nimankan waxay soo qaateen wixii la odhan jiray maxaa la odhan jiray, confederation, ma garanay confederation wax kasii liita.
Confederal, confederal.
Dowlad goboleed. War kaba maya, waxa confederal waa xiniyoba.
Confederal baa Leeyahay ku soco dee imanka xagga Hadalkiisa watay.
Marka eeg. Dee maya, ma eeg, waxaan ku leeyahay sheekada korka ka haf. Wax aynu inagu inaynu dalkii shacbiyadeeni inay ilaaliso baaba iyo meesha taala.
Waayahay haddaan arrinkan eeg, ila waxaan wariyaalba qoraya miidiyahay ku jirta, maxay dowladdeenu uga hadli weyday? Wasiirka arrimaha dibadda muxuu uga hadli waayey? Muxuu cid kale uga hadli weyday?
Inaadeer, wasiirka arrimaha dibadda horta waa kuma? Wasiirka arrimaha dibadda ma taqaanaa isaga laftigiisu wuxuu yahay?
Afhayeenku muxuu uga hadli waayey?
Dee wado.
Waayahay, ee adigaaba su-aal ku weydiinayaaye, ninkani MOU-ga wuu kasoo horjeeday wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay. Haddaanu Cabdiraxmaan MOU-ga kasoo horjeedin, muxuu ninkan MOU-ga kasoo horjeeday social mediaha yaale videoyada laga hayo muxuu u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda uga dhigay?
Waniyow adigu MOU baad ka hadlaysaa iyo dowladda dhan baaba laga soo horjeeda, dowladnimada Soomaalimanaad baa laga soo horjeeda baan anoo ku leenahay. Adiguna waxaad ka hadlaysaa MOU iyo ku soco.
Dee maxaa Yahay ii sheeganaysaa meesha waa god madow baa laisku riday. Anigu arrinka oo makaa laga soo galgalanayay, ma fahantay? Wardamay safgaranay dee xukuumaddii.
Maxamedow, ma dhamaysa?
Wala waa ka baxaya. Inta waxaan kusoo koobayaa uun arrinkan qoladii isbedel doonka ee shacabkiisa Somaliland. Inagu waxaanu nahay macaarad baanu nahay, macaaradka cusub baanu nahay. Qoladii maxaafidka ee maxaan ku dhahdaa dowladda Somaliland, maxaan ku dhahaa, ictiraafka usoo raadinaysay, meel wanaagsan soo gaarsiisay, caalamku inoo soo jeeday, Maraykanku ilmaada reer inaga hadlayay, European Unionku inaga hadlayay, baarlamaanadu inaga hadlayeen. Iminka doraad usbuucii u dambeeyo xukuumadda cusub markay timi, maxaan ku dhahdaa golaha aqalka Maraykanka, Canada ayaa fadhiisto inaga hadlayay, ka Ingiriiska inaga hadlayay, dee ka Maraykanka inaga hadlayay. Wixiiba wayse soo xidheenba meesha Cabdiraxmaan markii loo dhaariyey. Wax dowladnimo layaho oo hadlayso shaqaynaysa 100 cashiya waxba ka hadlaysaanoo lalidiin hala sugay ma jiraan. Nin yaroo tima jilicsan oo Cabdiraxmaan hadlima maayo, nin yaroo kale dhukura baa halkaas soo taagayo afhayeena oo madaxweyne mar qura maba hadalba. Kowdhe qoladii kale isbedelta ka doonaysa Habar Jeclo baan halkan ugu fariin faray. Habar Jeclo waxaa leeyahay ictiraaf ba waxaa leenahay niman hantiilayaal oo Habar Jecla ah oo ayaa maxaan ku dhahaa Muuse Biixi cuna qabateeyo, hebelka futuud buu meel ka xidhay, hebel kaloo meel ka xidhay. War wakaa maxaan ku dhahaa agoontii ilmo bahalkeer ee weligeed indho deero iyaga arigana dhoofin jiray, bariiskana iyaga keeni jiray. Bariiskana berri baa laga xidhayaa, arigiina maanta laga joojiyey. 6 milyan baa wallaahi xayiroona neefoo ariga. Islaam aniga ka baxay oo iga cadhaysiiseen. Qofku muduuciisa uu doonayo ka hadla, haddii layska hortaago dictaatorinimo lagu sameeyo waa khalad. Ilmaada qof walba maskaxdiisa
Laga cadhaysiyo.
Waa sax, waa sax, raali noqo inaadeer Maxamedow.
Maxamed oo raalli ahaa.
Khabiirka iskale, khabiirka iskale, idinkoo raalli ah. Maxamedow eedo, dee hablaha asxaabtaada kugu buuqday, anigu kugumaan buuqin.
Dad baa ka jidha, maisba dad buu ka jiray, laga jiray isna.
Qaar leh halka jiidayaasha baa soo
Waa argoosanay runtu ka waran.
Khabiirka soo bax.
Runta waad argastay inaadeer.
Adigu aboore adna way inoo tahay, adna markaan kaa jiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waan ku salaamaya inaadan adiga gabdhaha sharafta leh iyo malaaqa iyo odayga iyo ninka Maxamed, aad baan u salaamaya. Qodob aad ka dhawaajiso un saaxiibka Caabina waan salaamaya halka hoosta jooga. Qodob aad ka dhawaajiso un baan ku horeyn horta, waana soo gaabanayaa. Haddii kursiga aan ku fadhiyo, haddii cid u baahatana waad soo qaban, hoos baan u degi markaan hadlo. Waay saaxiibkay Maxamedna dee bal hanu sheego, qodob weyn bay ka dhawaajiso oo cajiiba.
Qolka adaa u baahanay, ha ka degin inaadeer.
Waxay tiri waay haddii loo baahdo waan Dadka waan ixtiraamay haddii loo baahdo.
Qolka adaa qolka waxaan leeyahay isagaa kuu baahanay, ha ka degin, ku soco. Maya, qolka dadka loo baahan yahay baa te ku soco inaadeer.
Waay, waad mahadsantahay nadar, Allah yacisig. Qodobka cajiibka ka dhawaajisay waxay horta dowladdan dee systemka say u socotaba anigu mucaarad baan ku ahay. Waay, qodobka ay maasha Allah ka dhawaajisay waxa weeye, Ilaahay baa horta jecel, waan weyse qabaaye, waa wallah, waa saddex magac oo Ilaahay ku dhaaranaya. Hadalkayguna waa sidaa aan qalbiga iyo afka uga idhi wey. War Maxamedow.
Way ku qabatay wax dowlad maanta dowladdii hore, example, haddaad wax fahmaysa inadeer, dowladdii hore waa dowlad xoog weyn bay ahayd, tii Muuse la macaaridii. Dowladdani dowlad xoog weyn le maaha. Waxay ku tiri, maasha Allah, war waxaynu macaaridayba ma hayno. Dagaallo badanna way ku socdaan, tii Cagjar, tii Daarood, tii Soomaaliya, meelo badan baa yaa iyo dagaal kaga socdaa. Shacabkii iyo salaadiintii iyo systemkii intoodii ugu badnayd 100% weli siyaasadda iyo duulaanka lagu hayo qadiyadood ma midaysna. Haddii markaa aad noocan u hadasho oo macaarid bay kaa tahay, laakiin macaaridka waa inaad si kale u dhigto oo aad khafiifiso macaaridka oo aad dhinaca kale oo si kale oo shiilan oo ilbaxnimo iyo xadaarad ku jirto, waa inaad adigoo saxayo dad kale baraarujinaya aad u dhigto. Laakiin adiga iyo qolooyin badan oo kalena way jiraan. Haddii aad qaabkan luqadan ku hadasho, dee dowladdu way sii kala hadhaysaa, wallahi alcadiim. Haddaad dee nin weynna waa tahay, yani adiga waxay kaa tahay waddanka baabii maaha, ee waddankuna ha baabaa maaha, laakiin waxay kaa tahay in adeer macaarid weeyaan waxaagu. Laakiin dee macaaridkii shalay baynu garanaynaa ee khatarta ahaa ee dhaawiciisii still and life taagan yahay. Waayo systemkan maanta, dowladnimadan maanta taagan iyo xaaladda siyaasadeed waa macaaridkii xoogga weynaa ee isaga qaldameen xukuumaddii Muuse. Macaarid waddankay macaaridayeen marka, laakiin dadkaasi waxay u arkayeen siyaasiyan iyo caqliyan iyo fikirkooda macaarid Muuse, iyagii taageerayaashoodu macaarid Muuse taageeraya, Muuse macaaridaya ayay u arkayeen, laakiin qarankay dhaawaceen. Xaqiiqada caadiga waa kaa, because of dee meelo badan baa laga soo weeraray. Macaaridkii markii la arkay waa lagu soo dhiiraday, hadday Cagjar tahay, hadday Daaroo tahay. Taa weliba waxaa sii dheer 25 sannadood habeen dhaweyd ka sheekeynayo istiraatiijiga ee dowladihii Soomaaliya rag ka midii, odayaal waaweyn oo 8 jiro, Maxamed Yuusuf iyo Guulwade la dhahaa, ay sii dhigeen. Marka adigoo macaaridaya sidaad kooxdii waddadii hore fikirkoodu, waayo dadka dee qaar dadku ma wada caqli badna, wada ilbax maaha, wada xadaariyin maaha. Siyaasiyiintii waaweynaa ee sida qaldan wax u macaaridaysay unbay taageerayaashoodiina ku darsadeen, unbay waddadii unbay raaceen. Marka dee iyagu waxay u qabeen, Ilaahay baa horta jecele. Waayo dee waxay raggan road modelka ayay ahayd inay advisorka taageerayaashooda iyo dadka taageeray ama gudaha iyo dibaddaba ay siiyaan oo ay ku yidhaahdaan, war qaabkan aan wax u dhaliilayna, kursina waynu doonaynaa, dee waddanka Muuse kuma macaarid nihin, inagu qadiyadeenu waa Muuse un sayn u bedeli lahayn, laakiin waddanka inaan maxay ahayd aan iisoo qabo aan macaarid ku noqonno maaha. Qaabkaa umay dhigin. Maxay ahayd nin meel u cadday meel ka madow bay noqoto. Dee waxay mareen uun waddo qald aad yacni aan diidanaa anigu laftigay oo ilaa aan ka soo horjeeday ilaa 2023-kii. Marka Maxamedow, qaabkan aad u waxaynaysay safaaradaad toosha ku ifisay waa dhaawac weyn. Dee gabdhahan way kaa qabteen. Yacni waxaad maraysaa markaa adigoo macaaridaya oo Ciro macaaridaya oo qadiyadaada iyo focuskaagu Ciro saaran yahay. Dee dhinacii kale kuma muuqdo. Markaa wadankii ayaad macaaridaysaa. Kadib haddii markaa ilaan dowladdani dowlad xoog weyn lama, iyaduna way kuu sheegtay qodobkaaba ballaaran ba aniga ku raftayba. Waayo waxaan ugu rafanayaa oon toosha ku ifinayaa, dee qodobkaa miisaan yaa miisaan weynaa. Waayo dee dowladdani dowlad jirid adag kuma joogto, dowlad weyn oo caalamiya maaha. Dowladdii hore ninkii haystana nin adag buu ahaa. Ilaahay baa horta jecele, qofka intiisa la sheegaaye. Dee systemka u yimidna dowlad weyn, dowlad adag bay ahayd, wax badanna uu dhaqdhaqaajiyo. Dowladda Abiy Axmedna gacantuu ku hayay sidii ilmo yaroo ciyaala gacanta ayuu ku hayay. Xukuumaddani waa xukuumad 20 cishay jirtaa. Siyaasadday la timid siyaasad caalamiya ma ahayn. Siyaasaddii Itoobiya gacmahay ka baxday, tii Daarood taageerayaashoodii baa kala socda, ciddi kuwii taageerayaashoodii oo odayaashii baaba dee tuushka iska cararayo anan laba soconba. Markuu yimiday qorshayaal caalamiya u dhignan, odayaasha xitaa kumuu odhan dowladdiina ha dhaafina, kumuu odhan xitaa, oo waddo innagaa markii hore sunno xunjeexnee bal tan laftigiina dee dhaawac ku noqonina kumuu odhan xitaa isaga laftigiisu. Oo dee odayaashii waxaan arkaynaa Maalmihii ugu dambeeyeyba odayaal aan wada socon haddana iyaga taageerayaal u ahaa. Marka in adeer qodobkaa haddii maanta imika inteennu, anigoo mucaarid baan ahay oo qaabkay wax u socdeen baaban bilowgii iyo doorashadii iyo qaabka wax u maamulay baaban iyaaban kasoo iyaaban diidaba intay campaignka iyaaban faraha ka qaaday. Marka haddii maanta intaynan meesha saarinba aan pressure saarno,
Boqorka hadalkiisa ma dhegeysata?
Intay haysataan sii kala tuurayna waa kala taasi. Marka innaga dad badan baa markaa afkaarteennii iyo arrinkeenii qaadanaya. Macaarid badan oo xoog weyn baa iyo maxaafid xoog weyn baa jiray oo dowladdii hore gacanta ku hayay. Intaasna markayna raacaan, intana raacaan, wadanka yani wuu sii kala hadhaya inaadeen, wallahi alcadiim.
Waa rag Garaad Kulmiye iyo raggiisu waa rag sharaf badan oo nabadeed, laakiin meeshay tageen nabad kalamay iman, hoosaasana nagu dhici mayso. Ninkii u weynaa wuxuu ku hadlay ka hadlay Waan aragnaa.
Boqorka ma dhegaysateen?
Waxaana fiicnayd Habar Jeclo ilaa Qorlugud ilaa Ceerigaabo way dhiig baxday magaalooyinka.
Maxamed, respect, Maxamed, respect, please. Inanku hadalka ha dhameeyo, inaadeer.
Malaha hadalkaa yar dhibay Kala sii waa bilaa yaan noo saareen.
Maxamed eedu dee inanku hadalka ha dhameeyo. Haddii waynu dhegaysanaynaa wixii u baahan, laakiin inanku hadalka ha dhameeyo. Ninkan waa nin Odayaha oo weliba ya Dhegeyste.
Bal isaga. Inaan yar dhaliilayo malaha u arkay. Maxamede, inaan yar dhaliilayo yuu arkay malaha.
Maya. Maya. Maya, maya, Maxamedow, inanka hadalka ka qabanin. Maya, ku soco.
Maxamed war kaloo dhegaysanaya ma ogeyn inuu khadku furay, eegda ma fahma, ma ogeyn Maxamed inuu khadku furay.
Okay, way ku soco, ku soco.
Wax kaloo dhegaysanaya.
Hay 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 hay, ma weyn, ma weyn. Allah boy.
Meesha caawa lagu furay.
Yahay ilma haddaba Dadka ka aamusa, Ilaahay dadku ilaahu dadkan yaa adeer adiguna haddaba soo bixitanka badan soo jooji.
Odagaa tuur, please, odagaa laga tuur.
Haddaba Maxamed, Maxamed.
Please. Anigu gaadh idinkama ahaan karo, iga xishooda haddaba, dad waaweyn baa tiinay.
Waan laba kelmadood baan deg deg baan laba kelmadood ugu waxayn maanta. Marka haddii aan mucaaradkan aan tuush ku ifno, waayo wax badan baa inoo muuqdo oo dhaliil badan iyo system iyo bilow khariban buuba dee oo aad la dhaliili karo ayuu ku bilaabay Cabdiraxmaan meesha. Marka haddaan yacni dhaliilo oo aan waxayno dee chance baan siinaynaa oo focus bayna saaran, hadday Cerigaabo tahay, hadday dowladdii Soomaaliya tahay, hadday Daaro tahay, hadday Cagjar tahay. Marka dee chance yaad siinaynaa. Marka waay haddaan focuska aan meelahan kaleba u qaybin weyno inagoo mucaarid ah oo focuska aan dul dhigno, dee Cirro waa 7 sannadood ama 5 sannadood uu iska tegaya, ama xitaa hadduu xukunkan labada sano ugu horeeyo ayaaba laga yaaba hadduu ku fashilmo oo qiriqiir badan la galo inuu hawada ka baxaba, because of hadduu wadanku qiriqiir garo oo Cabdiraxmaan siyaasad xun la yimaado, dee 2 sano isagoo dhamaysan waa laga wareejin karaa, because of dee waxaa ku jirta xalka ama baashaas waxaa ku jirta siyaasadeed ama mustaqbalka maxaa ahayd anay Somaliland ayaa ku jira. Haddii bal qodobkaan tooshaan ugu ifiye dadka qaabkay waxu mucaaradayaan baanan garanaynba dadku. Haddii Cabdiraxmaan siyaasadda waddanka ee dee ooda lagu jiro Somaliland ee la diidan yahay jiritaanka Somaliland, dhulgariir weyn oo ballaadhan hadduu yimaado oo dadka shacabka Somaliland ay u arkaan inuuna ka saari karayn oona ka bixin karayn, dee oo intuu talada hayo dee la odhan maayo ha ku dul burburto iyo waqtigiisii iyo mandatekiisii ha dhammaysto. Waxaan mandatekii odhanayn, yani waqtigii baan la sugayn. Waxa meesha imanaysa mandatekii intuu dhammaystanayay bay ku dul baaba'aysaa baa la odhan karaa. Haddii yacni baragshal weyn oo dhulgariir siyaasadeed oo aad cajiib u ah oonan Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ka saari karayn hadduu meeshii yimaado, dee Cabdiraxmaan dastuurkana way ku qoran tahay dee in la bedeli karo waqtigii isagoo madaxweynuhu dhamaysan. Impeachment, dee impeachment si khaldan loo adeegsanaya maaha. Waxa weeyaan dee duruufaa jiray, soo maaha? Haddii dhulgariir weyn oo ballaadhan oo aad caalami u ah oo loo boqo Somaliland, xukunkan iyo maxaa ahayd iisoo qabo xisbigiisu inayna samate bixin karayn Somaliland. Ilaa maanta waxaan arkaynaa meelo badan, bari iyo galbeedba, siyaasado badan oo xoog weyn baa oonu Somaliland 34-ka sannadood ay soo jirtay waa markii koowaad ee siyaasad noocan ay gasho iyadoo laga faa'iidaystay. Maxay ku timid siyaasadda? Dadku inay isweydiiyaan taas weeye. Dee waxay ku timid shacabkii Somaliland oo kala qaybsan dee, oo saddexdii xisbi iyo siyaasiyiin kala qaybisay dee, oo iyo macaarid kii ugu horreeyey oo wadan nooc wadan qaab qalifsan jeexa. Marka haddii macaaridkan maanta noqday ama muxaafidkan oo yidhaahdo wadadii horaan maraya, dee Somaliland way baaba'aysa. Taas waa kaleer. Qodobkaan mar labaad aan caddeeyo dadkan aan uga baxay. Haddii macaaridka maanta muxaafidka noqday Au yidhaahdo tab exactly sidii macaaridkii Somaliland dhaawacay ee dowladnimadii iyo mustaqbalkii Somaliland hore u dhaawacay ayaan ka aargudanayaa oo tabikalkii baan samaynayaa oo tii oo kale aan samaynayaa, dee Somaliland way baaba'aysa. Marka waxaana jaanis siisay qolooyinkii Daarood, Cagjar, dadka cadowgaagu dhan baa kugu farxaya. Marka qushi hadday noqoto macaaridnimadu, qushi anigaba shalay baa sidaa laysiiyey, dee caqli maaha. Marka ma qushiba iyaad Somaliland mustaqbalkeedii markaa u baabiinaysaa? 3 milyan, dee 3 milyan iyo 4 milyan ayaad yacni maxay ahayd aan usoo qabo Somaliland qadiyadeedu u baabiinaysaa oo qushi baad ku baabiinaysaa. Marka waxaad ka farxinaysaa inay luga haysa saartaan oy si fiican u qoslaan oy aad u farxaan qolooyinkii Daarood iyo 25kii sannadood dadkii Somaliland doonayey ee geed gaaban iyo geed maxay ahayd anay soo qabo dheer u koray ee 34 sannadood itaal iyo maskax iyo caqli u waayey ayaad maanta jaanis siinaysaa. Marka caqliga caadigii, marka hadduu qofku maskaxdiisii, cilmigiisi iyo garashadiisi iyo fikirkiisu hadday shaqayn weydo, waa qof iska maala yacni oo aad caalami waa qof waddankiisii iyo naftiisii colla ah. Marka ninka dee Somaliland maanta ninka inala Somaliland waan ku dhashay oo waan taageeraya oo 34 sannadood baan caynkaasoo waan u soo dagaalamay, haddana lagu hanqabanaya oo Somaliland haddana waan jecelahay, haddana lagu hanqabanaya, haddana cadowgii baa ka farxinaya. Dee qofkaasi qof markaa waa qof maan gaaban weeyaan. Dadka nooc dadku hadday noocaa noqdaan dee waa dhibaato weyn. Qof waddankiisii cadow u soo raacaya oo ka farxinaya oo haddana aan war u hayn, haddaba hadduu war hayo uba ka qabanaya caqliyan. Iyo dadka maanta dee waddanka joogana saasay u badan yihiin kuwii hore iyo dee qolooyinkan maanta. Qof ina cadhada ka siilcadaysa maaha. Maanta waxa weeye mucaarid khatara waddanka soo maray oo dhaawac weyn gaadhsiiyey, soo maha? Dee mucaaridka maanta waa inuu gobonimada qaataa. Maanta mucaaridka maanta ay ku xidhan tahay qaabka uu u dhaqmo inuu waddanka baabi'iyo iyo inuu waddanka dhiso badbaadiyo. Waa that's clear. Hadalka baytalqasiidkiisa iyo nuxurkiisa waxaan kaga baxayaa, waayo dee waan hadal badan oo wax badan baa ii muuqmuudo dadkaanan u muuqan. Marka dadka inaan jaanis siiyo waan jeclahay, kursiga haddii loo baahdana waan uga degaya. Ii sheeg, macaaridka maanta joogay ku xidhan tahay Somaliland jiritaankeeda iyo maxay ahayd aan ii soo qabo iyo inay baaba'do. Waayo xukuumaddani haddii ay waajibkeeda gudan weydo oo dhulgariir siyaasadeeda noqdo oo macaaridkan maanta jooga oo waddanka dan ka leeyahay, waa Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa waa laga qaban karaa gacanta haddii waddanka looga boqo ama khiyaamo qaran looga boqo ama looga boqo siyaasad xumo ama samata bixinay Somaliland siyaasadaha ku xeeran iyo cadowyadaysa soo baahaystay. Hadduu ka saari kari waayo waqtigiisii oo dhammaan ayaa la bedeli karaa. Waa kaleer, taas waa xadiis, waan ka baxay.
Ma hadli karaa anigu mise waa layga
Ii kaadi, waan ku siinayaa in kaasa kelmad odhanaya.
Alaimaana waxaan lahaa waxa jooga Caabi baa halka hoose jooga, Caabi baa taad uga degsiya, haye ku soco.
Bal isuga, isuga, aad baad u mahadsantahay khabiirkow. Khabiirkow waa qolkaa kuu baahan, marka waad joogaysaa adigu, dadka joogayaad ka mid tahay insha Allah, because waa
Wallahi inankaa khabiirka khudbadiisina hal xaba xitaa ka fahmin.
Maxamed haddaan igu horeynay in yar baan odhan lahaa.
Marka
Inantaa maasha Allah waxay fahantay ma garanayo, maba fahmin bu wuxuu ka hadlayno. Muxuu ka hadlaya maba fahmine.
Dee adigu maxaad fahantaa, maxaad garanaysaa?
Dee habboonay habboonay dadka ha qaadin dee haddaanad fahmin waxa weeyaan.
Dee adigu waxaad fahamto Eeg Eeg, waxaad fahmaysaa waxa weeye waa inaanu
Haboon Maxamed may fahmaysaa?
Maxamed un bay
Maya, waa inaanu ka sheekaynaa habboon, waa inaanu de ka sheekaynaa hebel iyo hebel laga sheekeeyo bay de fahmaysaa iyo calaa yidhi iyo cabdaa yidhi iyo ku soco, ku soco, qofkii ama imaan ama habboon isa siiya.
Aniga Aniga anaa in badan idiin fadhiya idin dhegeysanayay.
Miyaa qaataa mise Imaane waa qaadanaysaa? Waxaan lahaa dadka uga yar dadka.
Maya, waan idiin daayay, waan idiin daayay haddaad degdegaysa.
Bal Aniga in badan baa sugaya, bal ku soco, bal habboonay.
Haye ku soco, ma bisaga iska soco, waa caadi.
Maya, waxa ti laba xaban odhanaya, bal ku soco inankaana.
Maya, waxaan rabay inaan Caabi uga digo, Caabi arkaa xagga hoose jooga.
Ku soco.
Inkastuuna Caabidintu soo koray markii wadana u baxay, haddana waxaa haska soo yaro koriyo inanka ragga doorkii iyo dadka hadda asxaabtaas halkaas sugaysa, meesha way buuxdaa, taasaan u dhahay. Okay.
Hay gastigaban kuma jiraan asxaabtu, diyaar ma u yihiin inay yimaadaan?
De maxaan ka galay asxaabta wax soo qoriyo ma arkaya. Marka waxaa sida asxaabtaas iska soo koraan maadaama meesha way buuxdaayo, de qofka kasta wuxuuna soo gelayninba meesha baa buuxda, meesha markay buuxda qofku iska niyadjab iskaga tegaya.
Waynu uga degaynaa markaynu hadalno.
Ha, okay. Horta dee mawduuca meesha waxaan u arkaya anigu inuu ninkan halkan saaran uu laga hadlaye Boqor Buur Madow iyo shirkii maanta u qabsoomay nimankii la odhan jiray Warsangeli. Laakiin dadkan hadalkoodii markaan dhegeystay, dee shirku hadalka xagga uu ka duwan yaho, howlo kale laga hadlayay, dowladda iyo macaaradka iyo maxaafidka laga hadlayay. Ee laba qodob un baan rabaa inaan halkan horta ka caddeeyo. Horta waxaa la yidhaha ammaane afkaaga kaagamay horeyn. Halkan waxaynu ka sheegno dad baa qaato oo banaanka kaga hadla. Halkan waxaa fiican inaan kaga hadalno nidaamka Somaliland, welina wadada wanaagsan. Haddaba anigu inaan laba qodob baan rabaa inaan idinku soo koobo oo dadkana aan idinsii dhaafo. Horta safaaradda Etoobiya iyo dhibaato Etoobiya iyo Somaliland ka dhex jirta ma jirto, MOU la joojiyeyna ma jirto. Waxaas waa idinku waxaas ugu sheekaysanaya jeebkiina. Waxaas halkaa cid ka hadashay iyo wax meesha ka jira haba yaraatee ma jirto. Dhinaca wax walba way ka saxan yihiin. Haddii colaad yar iyo xurguf yari ay Isaaq iyo Ogaadeen dhex martayna, arrimaha Somaliland iyo Etoobiya inaan marna ma saameyn karto. Marka horta arrinkaa waa inaad ogaataan, xadhiidh iyo nidaam guuna ayaa jira halkaas. Etoobiya weligeen baynu deris ahayn, weligeen baynu wada lahayn xadhiidh. Maalin baa meel rag isugu tageen, Xirsigaab baa meel tegay, miyaa maxay Etoobiya wixii loo kala goynayaa? Waa may. Waxaas inaan wax jira maaha. Haddaba haddii la isku soo duuduubo, arrinkaa wax ka jira male. Reer Kulmiye iyo idinkunbaaba warkaa hayaba, cid kaloo warkaa haysaa ma jirto. Nimankii Maxamed sheegayay waa la soo celiyey, wax la soo celiyena haba yaraatee ma jirto. Baasaboorka Somaliland baa lagu tegayaa, baasaboorka Somaliland baa la ogol yahay.
Habooney, habooney, annagu iminka xukuumad maba aanu eedeynayno, waxaanu eedaynaba ma aragno. Sababtu tahay dee yacni waxaanuba u aragnaa xukuumad aad moodo inay 3 weeg aad moodo inay breakdown ku noqotay. Marka maba doonayno runtii. Anigu Ilaahay baan ku dhaaftay, shaqsinimadayda ayaan intaan ka fekeray ayaan idhi inaad mucaarado oo qaladkeeda sheegto iyo inaad dalkaaga ilaaliso, keebaa kuga qiimo badan? Hadda anigu weliba dacaayado warar xaqiiqaa baan soo qaataa, wax jiraan ka hadlaa. Haddana markii aan eegay waxaan isidhi, yacni markaan saa u qiyaasay waxaan isidhi meel aad mucaaradaa kuma muuqato, dalkaaga ilaasho. Okay.
Waad ku saxan tahay.
Waxaanaad iminka leedahay reer Kulmiye, eeg adaa iminka reernimo iyo xisbinimo kusoo dhawey. Anagu xisbinimoba kamaanu hadlaynin. Waxa weye qarannimadu dadka ummadda reer Somaliland bay ka dhexaysa, in la ilaashadana waa wax muhiim ah.
Cid kasta oo arrinkaa qabta, cid kastoo reer Somaliland danaynayso arrinkaa qabta, arrinkaasi ma jiro.
Bal horta dhegeyso, horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Etoobiya iyo Somaliland xiriirkan wada lahayn sidii baan u wada leenahay, jacaylkii naga dhexeeya waa sideedii.
Maya. Dee maya, su'aalaan ku Eeg, sug inaadir, su'aalaan ku duldhigayaa.
Haddaan su-aalay duligto walaalay, waqtiga igu dheeraanaye, aan iska hadlo, aan iska dego.
Haddaba okay, haddaba waay he iskaga bax Kulmiye. Wax Kulmiye la yidhaahdo oo aad soo qaadaa ma jirto.
Yaama Kulmiyaan ku jira anigu, cidna kuma jiro.
May, adaa lahaa Kulmiye iyo Khadar Dhukur baa kii ciidanka jabiyey aqalkiisa dhexdiisa ku haysta iyo kuwii la midka ahaa.
Teleefonkaaga ku jiraa. Wallahi macaarda weyn baa tiisu naaqada.
Marka Xukuumadda maanta joogta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan mucaaradayni. Xukuumadda maanta joogta waxay doonaysaa in laysku jabo oo weliba reer Shixisaaq intuu gudihiisa isku jabo, aynu inagoo reer reer iyo qoys qoys u kala socono Soomaaliya u qabano iyo siday u shaqaynaysaa u muuqata.
Waayahay,
Dagaal baa dhinac walbana inagaga socda, qaabkay baaqaqa u bixinaysaa u muuqda. Marka anigu waxaan ku soo koobay aragtidayda in aan Somaliland midnimadeeda ka shaqeeyo. Sababtu tahay dee waaban arkaa iyadii baa kala wade.
Waa soo dhaweynaya taas naadir, aad iyo aad waa taasaa loo baahan yahay.
Iyadii baa kala wade. Ma anigu waxaan mucaaradi karaa.